فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada waa alwiqaayatu min azina, zinada waxyaalaha lagaga dhoorsanaya, taasay kelimada caawa ay ku saabsanaan doontaa biidni illaahi caza wajal. Dabcan qof kasta oo muslimi mas-uuliyad baa dusha ka saaran. Mas-uuliyadda ayadee oo Allah tabaaraka wa tacaala uu dusheenna yeelay, kitaabkii Alle iyo sunnadii nebigana ay caddeeyeen. Mas-uuliyaddaas oo ah qof walba inuu u istaaga ehelkiisa, reerkiisa, carruurtiisa, qaraabadiisa dhammaan inuu u caddeeyo xaqa, uuna ooga diga waxyaalaha xumaanta oo dhan uu ooga diga. Kullukum mas-uulun, waa ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wassalaam, dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin buu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qof walbana waa lagala xisaabtamayaa mas-uuliyadda dushiisa saaran, waa lagala xisaabtamayaa. Mar hadday noocaa tahay, mas-uuliyadda waxaa ka mid ah waajibaadka Allah tabaaraka wa tacaala uu dusha naga saaray inaan ummadda u caddayno. Mas-uuliyaadkaas, waajibaadka inaan ummadda u caddayno mas-uuliyaadkay ka mid tahay. Marka caawa waxaan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal qofka muslimkae waxyaalaha uu kaga dhoorsanaya ficladan foosha xun ee aada khabiidka u ah, Allahna uu ku tilmaamay inay faaxisha tahay. Ficlada ayada iyo xumaanta qofka muslimka wuxuu kaga dheeraan lahaa, waxyaalaha ka hor istaagi lahaa hadduu ogaada. Ayuha alikhwa, zinada waad ogtihiin waa shay, nas'al Allaha alcafwa walcaafiya, akhlaaqda dumiye weeye, waana shay maanta aada u faafay weeye, ilaa bacdu ahlilcilmi ay soo tabiyeen oo ahlu cilmiga magaaladeenna ka mida qaarkood ilaa aan dhegtayda kaga maqlay ayagoo leh masjid ma jiro masaajidda Gaaris ku yaalla ilaa hortiisa ilmo aan aabba lahayn baa lasoo dhigay. Culummada Gaaris rag ka midaan dhegtayda kaga maqlay arrinka asage. Waxaa kale oo la socoteen ninkii u noolaa, raggiina waxaa laga yaaba intiina badan inaynan ogeen inay magaaladan Gaaris ka dhacday ilmo aan aabba lahayn oo si jamaaci ah loo laayay, si jamaaci ahna loo duugay. Halkan waxaa lasoo dhigay togan, neefaas baa lasoo dhigay, toga hormaro, shubka hormaro yaa lasoo dhigay hadda ka hor. Waa dhacdo jirto maaragtay oo magaalada ka dhacday. Marka fisqigii waa un sii ziyaadaya, nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Culimmadana dabcan mar walbay ka hadlaan oo lagama aamusin, mar walba waa laga hadlaa. In la soo celceliyane si bal da'yartii ay u baraarugaan waa shay muhiime. Ayuha alikhwa, waxyaalaha zinada lagaga dhoorsada ee wiqaayada noqonaya, kow waxa weeye alxayaa can irtikaabi almacaasi, qofka inuu ka xishoodo macaasida sameynteeda, inuu ka xishoodo macaasida oo la sameeyo waa shay khatar leh, Allahna uu kugu caroonayo tabaaraka wa tacaala.
Inaad ka xishooto oo macaasida oo dhan aad ka xishooto waxay keenaysaa inaad ka gaashaamata ficlada foosha xun, inaad ka gaashaamata ayay keenaysaa. Marka rag iyo dumarba, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, waxaan leeyahay xishood ha la laasimo, laga xishoodo macaasida, laga xishoodo, laga carara, laga sariigto, arrinkaa ha la laasimo. Qofka taa ayada hadduu laasimo waa ka fogaanayaa, runtii waa ka fogaanayaa xumaantaas foosha xun, waa ka fogaanayaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, xadiidka fii saxiixi Albukhaari iyo keyrkii, wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah nin walaalkii waaninaya kana waaninaya xishoodka. Waryaa, xishoodka iska daa, war wejiga maxaa kaaga yaalla, maxaa saa oogu xishoon uu leeyahay. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Wa fii lafdin: dachu fa ina alxayaa'a laa ya'ti ila bikhayr. Wa fii lafdin: dachu fa ina alxayaa'a kulluhu khayr. Intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yidhi daa buu yidhi, faraha ka qaad, xishoodka iimaankuu ka mid yahay, faraha ka qaad, xishoodka waxaan khayr ahayn lama imaado. Daa oo faraha ka qaad, xishoodka dhammaantii waa khayr buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, xishoodka qofka inuu xumaanta uu ka xishoodo waa matlab aad iyo aad u qiimo badan weeye. Sharcigana maaragtayay uu booriyey oo sharciga uu nagu boorinayo mar walba weeye. Xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Abi Mascuud Albadriy waa kii ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Dadkii hore waxyaalaha ay dadka soo gaareen, ambiyadii hore hadalkoodana ka mid ah buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka murtida leh, qiimaha badan, aad iyo aad loogu baahan yahay, muslimiinta ay u baahan yihiin mar walba maxaa wey? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin waxaad samee, waxaad doonta samee. Idan qofka zinada ku dhacaaya ee xumaanta dhex boodaya waa qof aanan xishoonaynin, qof aanan xishoonaynin wey. Laakiin qofka markuu iimaan leeyahay waa ka xishoonayaa xumaanta, waa ka xishoonayaa. Saa darteed buu nabiga leeyahay: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta. Cagsi waxa weeye, haddaad xishoonayso ka fogow xumaanta oo dhan, ka fogow weeye. Ayuha alikhwa, marka qof walba waxaan leeyahay xumaanta waa in laga fogaado oo laga xishoodo oo laga sariigta weeye. Alxayaau shucbatu min aliimaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka waa qeyb iimaanka ka mid eh buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan gabadhii qiimaha badaneed ee uu dhalay Nabiyullaahi Shucayb, calaa qowli bacdi almufasiriin. Ninka ma Shucayb buu ahaa mase ma aha? Mufasiriinta mas'aladaa isku hayaan. Markay u timid Nabiyullaahi Muuse, waxay u timid ayada oo socodkeeda uu xishood uu ku dheehan yahay, xataa socodkeeda. Xataa Nabiyullaahi Muuse markay u timid si toosa maynan u fiirinin, gabar aad u xishoonaysay ahayd. Walidaalika Allah leeyahay: fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Way timid midood, labadii gabdhood midood, ayadoo socoto oo xishoonaysuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Xataa socodkeeda yuu Allah wuxuu ku tilmaamay maaragtay inuu xishood uu ku dheehnaa. Marka mar walba waxaa la doonayaa qofka inuu xishoodka laazima. Xishoodka, ayuha alikhwa, waa waxa xumaanta naga hor istaagaya wey. Qofka waa inuu ka xishoodo marka uu la hadlaya naag ajnabi ah. Markuu la hadlaya waa inuu xuduud lahaado, laakiin xuduudda haddaad gudubta khatar baad ku dhacaysaa, khatar baad gelaysaa. Nasal Allaha alcafwa walcaafiya. Marka waa in arrinka asaga laga xishoodo oo xishoodka la laazimo. Qodobka waa qodobka koobaad.
Oo zinada lagaga dhoorsan karaa. Qofka hadduunan xishood lahayn zine kama dhoorsanaya. Qofka hadduunan xishood lahayn xumaan kama dhoorsanaya. Qofka hadduunan xishood lahayn gabadha ajnabiga inuu gacanta qabta ama afka ka dhuunkada kama xishoonayo. Laakiin qofka markuu xishoonayo waa marka xumaan oo dhan uu ka fogaanayo wey. Qodobka marka waa qodobka koowaad ee naftayda iyo naftiina aan u dardaarmaya. Meel walboon joognaba waa inaan xishoodka aan laasimno weeye. Qodobka labaad ee noqon kara alwiqaayatu can izina, ama wa min subuli alwiqaayati can izina aziwaaju mubakira. Qofka inuu guursado saaduu u qaangaaraba, hadduu heli kara wuxuu ku guursada, qofka inuu guursado wey. Ayuha alikhwa, qofka inuu guurka u degdega, hadduuba heli karaa qofkan wuxuu ku guursada markuu weynaada oo uu qaangaaraba, qofka waxaa la doonayaa rag iyo dumarba in loo guuriyo yaa la doonayaa. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Allah wuxuu amrayaa dadka awliyada ah, awliyaau lumuur, wuxuu amrayaa inay u guuriyaan dadka aan reerka lahayn. Alayaama waa dadka aanan reerka lahayn, aan xaaska lahayn, dadka ayaga wey, dadkaasoo weliba idinka in ka mid ah. Wasaalixiina min cibaadikum, iyo addoommadiina oo wanaagsan buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala ee ragga ah. Wa imaa'ikum, Allah wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadlihi. Haddaynan waxba haysanin, Allah baa deeqaya subxaanahu wa tacaala. Allah baa u furayaa risqigiisa waasica ah yuu Allah u furayaa tabaaraka wa tacaala. Qof walbana risqigii Allah uu u qoray waa qoran yahay, qof walbana waa qaadanaya oo waa cunaya. Qof dhimanaya ma jirto asagoon risqiga helin, qofkaa dhimanaya ma jirto. Marka ayuha alikhwa, marka qofka uu da'yarta yahay waa inuu guurka u degdega, hadduu heli karo wuxuu ku guursado. Awliyaau lumuur, dadka dhaleen baa la rabaa inay u guuriyaan wiilasha dhalinyarta ee maaragtayay uu ka baqayo waalidkii inay xumaan ku dhacaan. Waxaa mas-uuliyad dusha ka saaran waalidka inuu cunuga asaga iyo wiilka uu ka baqayo inuu xumaan ku dhaca inuu u guuriyo. Gabadha uu ka baqayo inay xumaan ku dhacdo inuu u guuriyo, hantidiisa uu ku u bixiyo. Taasaa ayuha alikhwa la doonaya. Saasuuna sharafka iyo qiimaha uu ku jiraa. Adiga waalidka ah, cunugaada inuu kuu dhoorsoonaado, wiil iyo gabarba ayuu sharafkaada ku jiraa iyo qiimahaada ku jira. Cunugaadana wuxuu kugu dhoorsoonaanayaa inaad u guuriso, taasuu kugu dhoorsoonaanaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa macshara ashabaab, da'yaray, da'yartu Allah ayuu la hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kulanka da'yarta, jamaacada isku timid ee dhallinyarta ahow, qofkii awooda oo iniga in ka mide ha guursaduu yidhi nebiga. Qofkii awooda baa'ada, baa'ada waa galmadii, qofka waa inuu awooddeedii leeyahay, waana inuu meherkii uu leey uu awooddeedii uu leeyahay, islaantii meherkeeda bixin karo, waana inuu masruufan karo. Intaa oo dhan baa'ada aqwaasha ahlucilmiga markii lasoo aruuriyo, intaa oo dhanba way shamlisanaysaa, kama qaalahu alxaafid Ibni Xajar raxmat ullaahi calayh. Idan qofkii awooda ha guursaduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Faa'iidada guurkuu nebiga sheego wuxuu yidhi: fainahu agadu lilbasar. War aragguu laabaa maaragtay guurka aragga yuu u laabitaan badan yahay, aragguu laabaayo u laabitaan badan yahay. Aragga aad taagaysa gabdhaha ajaanibta aad ku taagaysa, indhaha aad sii daynaysa, khatar bay leeyihiin. Ile nebigaa ka warramay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inay indhaha zinaystaan. Marka aragga waxaa laabayaa inaad guursato. Wa axsanu lilfarji buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Farjigana waa ilaaliyaa guurka, farjigana waa ilaaliyaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaanan awoodin facalayhi bisawm buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaanan awoodin, rag iyo dumarba, qofkii aan awoodin inuu guursado, waalidiintiisana ay hanti ay ugu guuriyaan aanan u haynin ama diyaarba aynan u ahayn, ilan dadka waalidiinta qaar baa bukhale ah, nas'al allaha alcafwa waalcaafiya, oo ilmahooda xataa ka hakranaya inay maaragtay dhowraan oo sidii sharaf ugu jirto ku dhowraan ka hakran, nas'al allaha alcafwa waalcaafiya. Idan nebigu wuxuu leeyahay: waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkaanan awoodin waxaa maaragtay dushiisa oo waajib ku ah soon inuu laazimo. Waa rag iyo dumarba, rag iyo dumarba soon inuu laazimo. Soomka waxaa weeye wuxuu jabiyaa shahwada, shahwada ayuu jabiyaa, shahwaduu jabiyaa soomka. Saa darteed yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa da'yarta ee shahwada gubaysa waxaa lagu wajahay haddaynan awoodin inay guursadaan inay maaragtay soomaan buu ku wajahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddii ay jirto waddo kale, waddo kale oo shahwada la iskaga jebinaya oo sharciga uu fasaxay, waa la fasixi lahaa, Nebi Maxamed baa fasixi lahaa. Ma jirta marka waddo kale. Gacantaan ciyaaraya oon islaan ka dhiganaya waxa wax jira ma aha, waxa wax jira ma aha. Arrinka ay fuqahada sheegaan waa arrin xumaan un kuu horseedaysa weeye. Aad ha la yskaga ilaaliyo in gacanta la isticmaalo. Kadalika in cinjir la isticmaalo oo dumarka gaalada dhaqankoodii la qaata. Dumarka gaalada waxay isticmaalaan ayagoo mar walba heli karaan muxuu ahaa xumaanta ayadee, nas'al allaha alcafwa alcaafiya. Yaa haddana waxaa la soo tabiyey, anaa waa su'aal iga weydiiye, in cinjir maaragta ay isticmaalaan. Cinjirka waa shay qaabka maaragta xibinka ragga loo suubiyo weeye oo gabadha isgelinaysa si ay maaragtay biyaha ay iskaga keento. Nas'al allaha alcafwa alcaafiya. Su'aal baa laiga weydiiyey iskuullada boardingka gabdhaha kelina boardingka u eh magaaladeennana gabdhaha muslimiinta iyo kuwa gaaladana ay maaragtay u wada akhristaan. Yaa su'aal hadda ka hor laiga weydiiyey arrinka asaga. Waa arrin khatarteedii leh, marka aad iyo aad khatar u leh weeye. Ayuha alikhwa, waa in aad iyo aad la isku ilaaliyo. Soomka waa inuu qofka u laazimo waddadaa oo keli buu sharciga fasaxay oo shahwada la iskaga jabin karaa, waddo kale maya. Ayib, waa qofkaan helaynin guur aanan helaynin weeye. Qodobka saddexeeya, subulu lwiqaayati can izina. Ayuha alikhwa, waa inaan ogaana faaxishadan foosha xun, waa inaan ogaana xukunka sharciga Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa yaalla inaan ogaano wey, waa inaan baranno. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. War zinada ha u dhowaanin uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Ha u dhowaanina macnaheeda maxaa weeye? Waddooyinkeeda iyo turuqdeeda oo dhanba ha ka soo agdhowaaninuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Ileen shayga seerihiisa haddaad ku warwareegata, marka dambe inaad gashaad khatar u tahay. Zinada marka haddaad agagaarkeeda aad ku soo marmarto, marka dambe inaad ku dhacday khatar u tahay. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya. Marka Allah wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina, war zinada ha u dhowaanina, inahu kana faaxisha. Waa faaxisha, shay aad u foolxun weeye.
Waa jariima, waa dembi weynin badan oo haddana weyninkiisa u wata foolxumo. Maxaa yeele reerkii oo dhan baa akhlaaqiyaadkoodii oo dhan baa hallaabi markii la yidhaahda hebel baa zinaysta. Markii la yidhaahda nin walba oo horta wanaag kugu ogaa madaxu qabsanaya. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Nin walboo wanaag kugu ogaa madaxu qabsan, ama waalid ha ahaado ama keyrkii ha ahaado, ama walaal ha ahaado ama keyrkii ha ahaado, ama saaxiib ha ahaado ama keyrkii ha ahaado. Haddana hadday gabar tahay, nas'al Allah alcafwa alcaafiya, oo uur uu soo baxa, reerka oo dhan baa ceeboobay, reerka oo dhan baa ceeboobay, sharafkii oo dhan baa dhacay. Nin caalim eh hadduu dhalay, nas'al Allaha alcafwa alcaafiya, sharafkiisii waa dhacaya. Nin boqor eh hadduu dhalay, sharafkiisii waa dhici. Nin ugaas eh hadduu dhalay, sharafkiisii waa dhici. Nin milyandheer ah hadduu dhalay, sharafkiisii waa dhacaya. Nin walboo dhalay gabadha, reerkii ay ka dhalatay oo dhan baa ceeboobaya. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Marka arrin khatarteedii la wey, saasuu Allah u leeyahay: innahu kaana faaxisha, shay foolxumo badan yaa wayuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Asbaabta iyo duruqda keeni kara zinada yuu Allah ka warramay in la iska ilaaliyo. Saa darteed buu Allah wuxuu leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum, ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahun. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadka wuxuu ku caddaynayaa asbaabaha keeni kara in zinada lagu dhaca in laga hortago, in laga hortaga. Allah marka wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, ragga mu'miniinta waxaad u tiraahdaa araggiinna laaba, war araggiinna laaba oo xumaanta ka laaba, araggiinna laaba oo xumaanta ka laaba, ilaaliyana xibinkiina taranka ilaaliya, xibinkiina taranka ilaaliya. Dalika askaa lahum, taasaa u dahirnaasho badan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Dalika askaa lahum, taasaa inkugu dahirnaasho badan, taasaa taskiya iyo wanaag iyo khayr oo dhan uu inkugu jiraa. Ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Aayadda khitaamkeeda aada u fiiriya. Allah waa og yahay waxaad samaynaysaan baa layidhi. Waa aayadda khitaamkeeda. Allah waa og yahay waxaad samaynaysaan. Aayadka aayadda ku xigta, gabdhihii mu'minaadku Allah la hadlay oo wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow gabdhaha mu'minaadka, lafdiga loogu yeerayo u fiirso, waqul lilmu'minaat, waa wasfi aad u qiimo badan weeye oo Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa aad iyo aad u qiimo badan, sharaf weynin badanna xumbaarsan, gabadha lagu tilmaamo inay tahay mu'mina inay tahay. Allah wuxuu yidhi: yaqdudna min absaarihin, ha laabaan araggooda, wayaxfadna furuujahunna, xibinkoodana ha ilaaliyaan, walaa yubdiina ziinatahun, quruxdoodana yaynan muujinin, ragga ajaanibta yaynan u muujinin. Maxaa yeelay arrinkaa wuxuu soo jiidanayaa xumaan yuu soo jiidanayaa. Waa arrin marka khatar leh, gabadha inay u muujisa ragga ajaanibta, inay u muujiso quruxdeeda, waa arrin khatar leh. Ayadaana isa soo dhigtay hadday zino ku dhacdo. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Ayadaa isa soo dhigtay goobtaa ayada ah. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Ayuha alikhwa, Allah wuxuu caddeeyey tabaaraka wa tacaala qofka in la weydiin doono, in la weydiin doono araggiisa, hadalkiisa, kuddi in la weydiin doono, maqalkiisa, kuddi in la weydiin doono. Idan maadaama lagula xisaabtami doono oo lagu aan lagu daynaynin, aada isku ilaali. Allah wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka lama ogolo inaad dhagaha aada xumaan inaad maaragtaaye aad ku maqasho, wanaag iyo khayr inaad ku maqashood Rabbigaa ooga baqdaa lagugu Rakibay oo Allah uu kuu siiye tabaaraka wa tacaala. Indhaha sidii oo kale, qalbiga sidii oo kale, Allah wuxuu kuu siiyey inaad wanaagga u adeegsata. Allah wuxuu yidhi: "Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Dhammaan waa la weydiin doonaa oo su'aalaha lala yeelan doonaa. Mar hadday arrinka nooca ay tahay, qofka mu'minka waa inuu cabsado, waa inuu cabsado oo rabbigii ka baqa tabaaraka wa tacaala, iskana ilaaliya xumaanta, inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Ayuha alikhwa, ayuha alikhwa, xataa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey saxaabada iyo wuxuu arkay ayagoo waddooyinka fariisanayaan, waddooyinka ayagoo fariisanayaan, sida odayaasheenna khaasatan tuulooyinka ama meelaha fadhi ku-dirirka oo kale dadka fariista waad aragteen. Waddadii fadhi ku-dirirkaa la fadhiyaa, intaasoo qofaa mari, rag iyo dumar bale, indhaha lagu taagayaa. Nebiga arrinkaas saxaabada waa kala hadlay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. "Iyaakum aljuluusa fi turuqaat," buu yihi nabiga calayhi salatu salaam. Idinka iyo waxaan u kala digayaa waddooyinka bartankooda inaad fadhiisataan buu yidhi. Waan u kala digi buu yidhi, waan inkaga digayaa waddooyinka inaad fadhiisataan. Saxaabada waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay oo kama maarano, waan ku sheekaysanaa, waan isku aragnaa, xaaladaha annagaan isku weydinnaa, waan ku sheekaysanaa, kama maarana, rasuulka Ilaahayow." Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aad diideen, faidaa abaytum," waa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aad diideen ilaa inaad goobaha fadhiisataan ma ahane, faactu ariiqa xaqahaa, waxaa siisaan waddada xaqeeda siiya. Saxaabada waxay dhaheen: "Xaqeeda maxaa weeye, Nebi Maxamedow?" Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Gadu lbasar," aragga in la laabo, aragga in la laabo oo xumaanta laga laabo, oo dadka dumarka ajaanibta goobta maraaya in araggii maaragtay laga laabo. Wa kafu ladaa, dhibkana in la reebo, dhibkiina inaad reebataan, dadkana aada xumaanta ka reebtaan. Wa raddu salaam, salaamta inaad radisaan. Wa amrun bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Idan maxalu shaahidka waxa weeye gadu lbasar, aragga in la laabo weeye. Ayuha alikhwa, xadiidka ku yimid fi saxiixi Muslim min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi Albajali, nebiga yuu su-aal weydiiyey Jariir ibni Cabdillaah. Rasuulkaan weydiiyey buu yidhi can nadri lfaj'a, fiirada maaragtay kadada ah, fiirada kadada ah. Islaan baad maaragtay hortaada soo martay ajnabi, markaasaa saa u fiirisay, markiiba indhihii baad ka laabtay. Fiiradaasaa nebiga weydiiyey buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi markuu weydiiyey fiirada kadade ama muxuu ahaa waddadii dhinac bayba kaaga soo dhacdayba dumar ama guri bay ka soo baxday baad hormaraysay, indhahaad ku dhufatay. Nebigu wuxuu yidhi: "Araggaada joodi," buu yidhi. Fa amaranii an asrifa basarii buu yidhi. Wuxuu i amray Nebi Moxamed inaan araggayga leexiyo oon ka leexiyo islaanta aan ka leexiyo, saasuu i amray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jariir ibn Cabdillahi Albajali baa leh. Marka ayuha alikhwa, sharciga wuxuuna amrayaa inaan baranna xukunkan sharciga horta inaan baranno. Labo, inaan maaragtayay aan waxyaalaha uu qofka ku gaari kara oo dhanna inuu iska ilaaliyo, taasuu sharcigana amraya. Idan wa min subuli alwiqaayati waxaa ka mida inaan iska ilaalinno, inaan baranna xukunka sharciga ee zinada muxuu yahay. Qof alow arrinka asaga inaad barato isku day. Xukunka asage inaad baratood ogaato waxay keenaysaa inaad iska ilaaliso, inaad iska ilaalisay keenaysaa. Ayib, wa min subuli alwiqaayati can الzina an naclama annaha jariimat damiima. Waa dembi aad iyo aad u xun weeye, damiim ah, waa dembi khabiis ah, aad u liito, waa dembi xun oo qabiix ah. Ummad ma fasha, ayuha alikhwa, ummadihii ka mida ilaa Ilaahay wuxuu u soo dedejiyaa subxaanahu wa tacaala halaag. Ummad ma fasha dembigan ilaa halaag buu usoo dedejiyaa. Shaki kuma jiro dadka ahlulcuquulka ah ee caqliga leh, Ilaahay uu wax siiyey, caqli uu siiyey, shaki kama jiro ee haddana waayeelada ah, shaki kama jiro marka ay usro Lagu og yahay inay zinaysan jirtay, usro dhexdeeda ku faaftay zine, shaki kuma jiro inay og yihiin usradaa inay baaba'day. Usro haddii qof ayay ka mid uu xumaan sameeyo, laga qaban waaye, ama rag ha ahaada ama dumara, oo kii kale uu sameeyo laga qaban waayo, oo ku kale uu sameeyo laga qaban waayo, markaa dambe usradaa oo dhan way baaba'aysaa. Akhlaaqiyan bay marka koowaad u baaba'aysaa. Akhlaaqiyan yay marka koowaad usradaa oo dhan u baaba'aysaa. Marka labaad jiritaankeedaa baaba'aya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sallidayaa cudurro aan la ogeyn waxay yihiin yuu Ilaahay ku sallidayaa subxaanahu wa tacaala. Fi sunani lbayhaqi bisanadin saxiix min xadiidi Burayda, yaa nebiga wuxuu leeyahay: maa naqasa qowmun alcahda qad ila kana alqatlu baynahum, walaa daharat faaxishat fi qowmin qad ila sallata allahu caza wajalla calayhim almowt. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowm cahdiga iyo ballanka ma buriyaan ilaa Allah tabaaraka wa tacaala ilaa dhexdooda waxaa ahaadaa qatli iyo islaan iyaa dhexdooda ahaadaa, oo cahdiga iyo ballanka hadday buriyaan wey. Walaa daharat faaxishatun, xumaan ma faafta qoom dhexdood ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa dushooda geeri. Xadiis saxiixe. Ilaa Ilaahay dushooda wuxuu ku sallidaa geeri. Dadkii la da'da ahaa, dadkii ay isku qarniga ahaayeen, dadkii isku eyniga ahaayeen, ayagoo nool bay usrada oo dhan tegaysaa, way baaba'daa lagu leeyahay usrada. Maxaa baabi'iyey? Waa xumaantii iyo qurunkii ay ku jirtay yaa baabi'iyey oo dadkii ay la qeyrka ahayd ka reebay. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya. Xadiidka fi sunani Ibni Maajah bisanadin saxiix min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebiga saxaabadii muhaajiriintii buu soo qaabilay maalin maalmaha ka mide. Wuu la hadlay marka: yaa macshara almuhaajiriin, shan arrimood buu yidhi, khamsun ida ibtuliitum bihin wa acuudu billahi min an tudrikuuhun. Shan arrimood haddii laydinku imtixaamuu yidhi, Ilaahay baan laakiin ka magangelayaa inaad haleeshaanba, inaad haleeshaan Ilaahay baan ka magangeli. Ee haddiiba laydinku imtixaamo, shantii arrimood waxaa ka mid ah, nebi wuxuu yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuunu walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, faaxisha iyo xumaan iyo zina ma faafta qowm dhexdood, ma faafta ilaa ay muujistaan oy bannaanka ay soo dhigtaan, bannaanka ay soo dhigtaan. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Haddii culummadii ay leeyihiin masjid ma jiro, muxuu ahaa, ilaa cunug maaragtay aabala-aan hortiisa oon lasoo dhigay ay leeyihiin, soo ma faafin zinadii? Waa arrin khatarteedii le wey. Marka magaalada inay rogmato waa arrin khatarteedii le. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun. Waxaa dhexdooda faafaa buu yidhi nebiga taacuun, cudur aad u xun weeye oo dilaa ah. Qofkii garan jiray geela qarfadda ku dhaca, qarfadda nooceedoo kaleeto wey, waa cudur goosta jirka goosta weeye, khaasatan caloosha hadduu galo maaragta ilaa mindhicirkuu tagaa. Sida geela markuu qarfadda hasha uu caloosha ay ka gasho ilaa maaragtay gudaha ay u dhacdo, cudur noocaasoo kaleeto weeye. Bacd ahlilcilmi kudkay ka cabiraan. Nasalu Allaha alcafwa alcaafiya. Walawjaac iyo gaajo, gaajaa lagu sallidaya, alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Gaajada iyo cudurrada oon ahaanin dadkoodii tegay, awowyaashood aanan ku dhicin baa ayaga haleeli oo ku dhici buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walow marka adiga mas-uul ah, reerkaadaad mas-uul ka tahay, carruurtaadaad mas-uul ka tahay, ehelkaadaad mas-uul ka tahay, waa in aad aad iyo aad oga digtoonaata faaxishada foosha xun, inaad aad oga digtoonaata wey. Fi lmuwaطa waxaa ku yimi lilimaam Malik wa sunani lbayhaqiy, Cabdullaahi bni Cabaas athar uu leeyahay, Albani iyo Ibni Cabdilbar labadaba ay leeyihiin mithluhu laa yuqaalu bira'yi.
Isagoo kale ra'yi laguma yidhaahda ay leeyihiin. Cabdullaahi ibn Cabbaas baa wuxuu leeyahay: maa dahara alguluulu fii qowmin qad ilaa ulqiya fii quluubihim alrucba, walaa fashaa azina fii qowmin qad ilaa kahura fiihim almowt. Maxalu shaahidkan ka soo qaato, wuxuu yidhi: walaa fashaa azina fii qowmin qad, qowm zina kuma dhex faafta ilaa waxaa bataa dhexdooda geeri baa badataa buu yidhi. Waa Cabdullahi ibni Cabbaas oo hadalkan soo marnay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, cudurka asaga waa cudur aada u xun. Waxaan u qasdayaa zinada waa faaxisha fool xumo badan, aad u liidata, khabiis ah, muxuu ahay, damiima, aad iyo aad qurun u ah weeye. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Marka aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo, qof walow ehladaada oga dig. Min subuli alwiqaayati can الzina waxaa ka mida, ayuha alikhwa, luzuumu alxijaab wa cadam atabaruj. Xijaabka inay gabdhihii laazimaan, gabdhihii muslimiinta, gabdhihii muslimaadka inay laazimaan xijaabka, mar walba inay xijaabka laazimaan, inaynan muujinin muxuu ahaa quruxdooda, inaynan muujinin, cadamu tabaruj. Allah tabaaraka wa tacaala isaga oo la hadlaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin, dalika adnaa an yucrafn falaa yu'dayn, wa kana Allahu gafuura raxiima. Allah wuxuu la hadlay nebigiis, Nebi Muxamedow baa layidhi, waxaad ku tiraahdaa xaasaskaada, gabdhahaada, dumarkii mu'minaadka ahaa, sii daaya dushiina oo xijaabka ku sii daaya, jalaabiibka dushiina ku sii daaya. U fiirso marka cillada qiimaheeda, cillada u fiirso. Dalika adnaa an yucrafna, kaasaa ugu dhowaansho badan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala in la aqoonsada gabdhaha inay yihiin gabdha cafiifaada oo qiimo badan oo Rabbigood ku xiran oo xumaan oo dhan ka fog inay yihiin in lagu aqoonsada, kaasaa maaragtaa u dhowaansho badan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, deedna aan la dhibin, wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Qofkii xijaabka qaata, aanan maaragtay sidii la rabayna u qaata, aayadda khitaamkeeda waxaa ku cad Allah tabaaraka wa tacaala inuu u dembi dhaafi una naxariisanaya. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaadaa, gafuuran, mid maaragtayay dembi dhaaf badan, naxariis badan. Yaa loo dembi dhaafaya? Waa dadka awaamirtiisa qaata ee u hoggaansama yuu Allah tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafaya. Aayadda Allah wuxuu yidhi: qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin, wa nisaa'i lmu'miniin, wa nisaa'i lmu'miniin. Haddaba gabdhaheena haddaanan xijaabin oo xaasaskeena aanan xijaabin, mu'miniin ma nihin. Intabihu, aayadda aada u fahma. Wa nisaa'i lmu'miniin, ragga mu'miniinta dumarkooda la yidhi. Idan ninka islaantiisa xijaabi waaya, xukunkii sharciga intuu soo gaara, ninkii xukunkii sharciga intuu soo gaara, xukunkii sharciga u hoggaansami waaya oo reerkiisa xijaabi waaya, dee mu'min ma aha, sooma? Mu'min ma aha. Inaad aada u fahantaan waa muhiim arrinka asagee. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala xaasaskii nebiga asagoo ka hadlaaya, dumarkan mu'minaadkana xaasaskii nebiga ay raacsan yihiin xukunkan markii laga hadlaayo: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, dalikum atharu liquluubikum wa quluubihim. Dumarka markaad wax weydiisanaysaan, inaad wax weydiisata mamnuuc ma ah, waad weydiisan kartaa dumarka ajaanibta, wax waad weydiin kartaa. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Dabcan xaasaskii nebigaa laga hadlaaya, laakiin xukunkan markii la taagan yahay dumarka mu'minaadkana maaragtay waa la mid, waa la xugun. Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, xijaabka gadaashiisa ka weydiistaa layidhi. Cillada u fiirsa marka, Allah wuxuu yidhi: dalikum atharu liquluubikum, kaasaa laabtiinna iyo qalbigiinna u wanaag badan buu yidhi Allah, u daahirnimo badan.
U wanaag badan wa quluubihinna iyo ayaga laabtooda, laabtiinna iyo laabtooda waxaa u wanaag badan inaad xijaabka gadaashiisa inaad ka weydiisataan. Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihim. Ayuha alikhwa, tabarujka gabadha ayadoo qaawan inay soo baxdo ama ayadoo quruxdeeda muujinaysa ay soo baxda, dhar xunxun intay soo xirato, dhar xunxun intay soo xirato, wa min acdami dawaaci ilaa hadihi alfawaaxish, faaxishadan iyo xumaanta oo dhan waxyaalaha ugu yeera, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mida gabadha inay maaragtay ayadoo labis muxuu ahaa soo jiidanaya raggi tay soo xirata guriga inay ka soo baxdo, waddadii ay soo marto. Arrinkaana Allah tabaaraka wa tacaala waa u diiday gabdhaha muslimaadka. Allah wuxuu leeyahay: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dabcan waxaa laga hadlaya xaasaskii nebiga, gabdhaha muslimaadka la xugun bay yihiin. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha bixinaa la yidhi oo ha muujinina jirkiinna maaragtay sidii gaaladii ay u muujin jireen, naagihii jaahiliga maaragtay siday u muujin jireen, inigana jirkiina ha u muujin inuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Fii saxiixi Muslim waxaa ku yimid nebiga inuu yidhi: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa, qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhun kaasnimati albukti almaa'ila, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Nebigu wuxuu leeyay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, laba kooxood ahlu naarkay ka mid yihiin, laba kooxood ahlu naarkay ka mid yihiin, horayna uma arag buu yidhi nebiga. Lam arahumaa, ma arag buu yidhi nebiga, weli ma arag. Waa laba kooxoodan weli aana arag buu yidhi. Qowmun macahum siyaatun, qowm macooda uu yahay jeedal, baalka jeedalka waad garanaysaan sooma, jeedalla uu yahay ka adanaabi albaqar, looda seenteeda oo kale eh, waa jeedalla looda seenteeda oo kale eh, yadribuuna biha annaas, dadkayna ku garaacaan buu yidhi. Waa nimanka buliista la yidhaahda ee ragga madaxda agtooda tuban ee dadka garaacaan ee iska tumaan, xaqdarro ku garaacaan, nimankaa ayaga wey waa ahlu naar, waa ahlu naar calaa lisaani nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kuwa kale waxa weeye wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhun. Nebi wuxuu leey waa dumar kaasiyaat, ayib, dhar bay qabaan buu yidhi, haddana waa caariyaat, haddana waa caariyaat, dhar bay qabaan waana qaawan yihiin. Say ku suurtagelaysaa? Culimmadu waxay leeyihiin dharka ay qabaan baa maaragtay dhar eh khafiifeh, jirkoodii uu muuqdo, jirkoodii ku dheggan, muujinaya cawraadkoodii oo dhan muujinayo. Yaa weeye waa kaasiyaat caariyaat, haddana mumiilaat weeye, oo markay socdaan bay isjajabiyaan, markay socdaan bay socodkooda isku jajabiyaan intay xirtaan kaba muxuu ahaa gabadha markay socoto oo aad moodi inay muxuu ahaa boqor tahay oo dhulka ay jebinaysa, nasal allaha alcafwa alcaafiya. Ayib, mumiilaat isjejabinaysa, maayilaatun ru'uusuhunna, madaxoodana waa leexiyeen, ka asnimati lbukti buu yihi nabiga calayhi salatu salaam, sida geela maaragtaaye kalaydale oo kale ama geela laba kuruslaha leh oo kale, sidiisoo kaleetay maarata ay leexiyeen timahooda. Timihii baa halkaa la geynaya, marka xaggii xaggaa maarata loo waxaynaya. Waad aragteen naagta ha la yidhahda wey naagta guud weyna, war naagtu guud weyna, ilwaaga horaa la dhihi jiray, nasal allah alcafwa alcaafiya. Ayib, oo ragga maaragta xataa gabayado marin jireen islaanta maaragtay guudka weyn, nasal allah alcafwa alcaafiya. Ayib, wuxuu leeyahay nebiga laa yadkhulna aljanna, jannada geli mahayaan, carafkeedana heli mahayaan, jannada geli mahayaan, carafkeedana heli mahayaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin khatarteedii leh in gabdhihii muslimaadka la yidhaahda janno ma gelayaan, carafkeedana heli mahayaan. Waa arrin khatarteedii leh. Marka ayuha alikhwa, qof walow gabadhaada sabab ha ugu noqonin inaynan janno gelin.
Inaynan janno carafkeeda helin sabab ha ugu noqonin. Xalaha sababaad ugu noqon karta gabadhii ayadoo dhar ku dhegan oo khafiif e qabto inay gurigii ka soo baxda wey. Idan waa caariya, waa caariya gabadha ayade. Waxay mudataa in la lacnado, waxay mudataa sida xadiidka noogu imaan doona haddaan gaarno waqtiga noo saamaxa, waxay mudataa in la yidhaahda zaaniyad baate, zaaniyad baate in la yidhaahda ayay mudataa. Waa gabadha maaragtay guriga ka soo baxday ayadoo caariyaad eh, dhar khafiifoo ku dhegan qabto. Nasal Allaha alcafwa alcaafiya. Marka arrin khatarteedi le way, ayuha alikhwa. Wa min subuli alwiqaayati can الzina, ayuha alikhwa, waxyaalaha laga dhowrsan kara zinada waxaa ka mida muhiimneh qof walbana inuu ogaado muhiim ay tahay alxathu cala alqaraar fi lbuyuuti wa cadami khuruujihin waalbucdi can alkhalwati almuxarama. Dumarka in lagu booriyo inay guryahooda ku sugnaadaan waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Dumarka inay guryahooda ku sugnaadaan, inay bixitaan inaynan bixin ama bixitaanka yareeyaan, hadday baxayaanna xijaabkoodii ay ku baxaan, arrin aad iyo aad u qiimo badan wey, waana arrin keenaysa zinada inay yaraato. Alxathu cala alqaraar fi lbuyuut, guryaha in lagu sugnaado oo dumarkii guryaha ay ku sugnaadaan, gabdhihii iyo haweenkii kuddi waa in maaragtay lagu booriyo aynan bixin, waana inay ka fogaadaan marka ay guryaha ku sugan yihiin, waa inay ka fogaadaan can alkhalwati almuxarama, rag ajaanib eh inay guriga gudihiisa kula khalwoodaan. Ina abti baa gurigii imaanaya, ina adeer baa gurigii imaanaya, gurigii waxaa imaanaya kii habaryar ay dhashaa gurigii imaanaya. Dadka ehelka eh waa la soo dhoweyn, lama fiijinayo, laakiin haddana khalwadooda waa la iska ilaalinaya, oo gabadha way iska ilaalinaysaa khalwadooda inay la gooni noqoto, way iska ilaalinaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dumar oo dhan ugu khayr badan, dumar oo dhan ugu khayr badan, xumaanna aan loo filaynin, xumaanna aan loo filaynin, yo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waqarna fii buyuutikum, ku sugnaada guryihiin, guryihiinna ku sugnaada la leeyahay, guryihiinna ku sugnaada. Gabdhihii muslimaadkana waa la xugun, ayagana xukunka waa u yaallaa inay guryaha ku sugnaadaan, waa u yaallaa xukunka ayaga. Marka ayuha alikhwa, waa in dumarkii la amra inay guryaha ku sugnaadaan. Fi sunan waxaa ku yimid, fi sunani Tirmidi waxaa ku yimid, kadalika saxiix Ibnu Khuzayma, Mucjam Tabaraani waxaa ku yimid bisanadin saxiix, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: almar'atu cawra, faida kharajat istashrafaha ashaytaan, wa aqrabu ma takunu almar'atu min rabbiha wa hiya fii qacri beytiha, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almar'atu cawra, islaanta waa cawra, islaanta waa cawra. Hadday baxdo waxaa u soo hanqaltaagayaa shaydaan, istashrafahaa ashaytaan, shaydaan baa u soo hanqaltaagaya. Wa aqrabu maa takunu almar'atu min rabbiha, rabbigeed markay ugu dhowdahayna waa markay gurigeeda salkiisa ay ku jirto, yidhi nebiga. Qolka khaaska u ah markay ku jirto ee cid kale waxaan ayadii zoojkeeda aan ahayn cid kale aynan soo gelaynin, goobtaa markay ku jirto wey markay rabbigeed u dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Markay xumaan ooga fogaansha badanta waa markay qolkaa ay ku jirto, markaasayna rabbigeed u dhowdahay. Wa aqrabu maa takunu almar'atu min rabbiha wa hiya fii qacri beytiha, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gurigeeda salkiisa markay ku jirto wey. Marka ayuha alikhwa, waxaa la doonayaa in la ilaaliyo dumarkii, in la ilaaliyo ayaa la doonayaa. Khalwada dumarka lala gooni noqdo ajaanibteed waa waxyaalaha saacideeya faaxishada, waxyaalaha saacideeyay ka mid tahay, waana waxyaalaha shaydaanka maaragtay uu ku dadaalo wey inuu ku rido marka hore khalwa muxarama, khalwo maaragtay rag ajaanibi inay gabadhii la khalwooto. Kadib kolkay la khalwooto kadib bay xumaantii un imaan kartaa. Marka waa arrin khatarteedii leh. Nebi Maxamedna waa ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka fi saxiixayn: iyaakum waddukhuula cala annisa, buu yihi nabiga calayhi salatu slam. Raggaa lala hadlaya aad u fiirsada, iska ilaaliyu yidhi inaad dumarka u gashaan. Idinka iyo waxaan u kala digayaa u gelitaanka aad dumarka u gelaysaan, waa dumarka ajaanibta ee wey.
Iyaakum addukhuula cala annisaa. Nin ree ansaareeda wuxuu yidhi marka, rasuulka Ilaahayo, afara'ayta alxamwa? Rasuulka Ilahayo, bal dumaashiga ka warran buu yidhi. Wiilka dumaashiga ah, yaa ninkan gabadha qaba walaalkii guriga in badan imaanaya, ninka kaa ka waran? Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxamwu almowt, alxamwu almowt, waaba geeri buu yidhi. Ninkaa dumaashiga waa geeri. Maxaa yeele asaga cidna maaragtay ma tuhmaysa, waxaaba laga yaaba inuu xumaan uu ku dhaca, nas'al allaha alcafwa alcaafi, oo reerkii maaragtay uu ninka u dabamaro. Nas'al allaha alcafwa alcaafi. Waa arrin khatarteedila marka nebiga calayhi salaatu salaamna uu ka digay. Fii lafdi kale nebi wuxuu yihi, laa yakhluwanna rajulu biimra'atin faina ashayطaana haaliثuhumaa. Yuuna la gooni noqonin nin islaan, yuuna la gooni noqonin. Hadday dhacdo soomaha, shaydaan baa saddexaynaya buu yihi nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Musnad Imaam Axmed buu ku yimid xadiidka. Lafdi kale cinda aطabaraani walxaakim, iyaakum walkhalwata biاnnisaa waladii nafsii biyadihi maa khalaa rajulu biimra'a ila dakhala shayطaanu baynahuma. Nebi wuxuu leeyahy, Allah baan ku dhaartee, qof nin lama gooni noqdo, khalwa iyo meel gooni naag ajanabi ah kulama noqdo, ilaa shaydaan baa dhexdooda soo galaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiladaa oo dhan maxay tusaysaa? Khalwada dhibka ay leedahay, ayuha alikhwa, ayay tusaysaa. Marka qof walow arrinkaa aad iyo aad ooga digtoonaaw, reerkaada maaragta arrinkaa aad iyo aad ooga ilaali, gabdhahaada aad iyo aad ooga ilaali. Waa arrin khatarteedila wey. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Waddan dabcan waxaa iska joognaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana cafiyo, waddan aad u dhib badan baan iska joognaa. Waad ogtihiin maaragtay meelihii waxbarashadii, goobihii oo dhan baa ikhtilaadkii muxuu ahaa raggii iyo gabdhihii ay isdhex tumanayaan. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Arrin khatarteedile wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala hana badbaadiyo. Wa min subuli alwiqaayati can izina, waa inaan ogaano, ayuha alikhwa, zinada inay tahay jariima aad iyo aad u foolxun. Inay foolxun tahay waxaa ku tusayaa waxaa lala xiriiriyey shirkiga, waxaa lala xiriiriyey nafta oo la dilo, waxaa saaxiibkeed waa mukhallad fi nnaar. Zinada saaxibkeed hadduunan ka toobad keenin waa mukhalladun fi nnaar. Xukunka inaad ogaataan waa muhiim. Ninka zinada ku dhacay hadduunan ka toobad keenin waa mukhalladun fi nnaar. Kitaabka Allah tusinaya, sunnadii nebigaa tusaysaa, daahirka qur-aanka sidaa wey. Iga qabso qur-aanka daahirkiisa, iga qabso. Allah tabaaraka wa tacaala cibaad raxmaan markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى آثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Aayaddan Allah tabaaraka wa tacaala zinadii wuxuu la xiriiriyey shirkiga, wuxuu la xiriiriyey naftii xaaraamta ahayd ee oo la dilay yuu la xiriiriyey. Taa waxay kutusaysaa zinada xumaanta ay leedahay yay kutusaysaa. Shirkiga lala xiriiriyey, waxaa lala xiriiriyey naf muxaram oo la dilo, naf dilkeeda uu xaaraam yahay oo xaqdarro lagu dilo yaa lala xiriiriyey. Allah ayadda wuxuu yidhi: waman yafcal dalika, arrinkaa qofkii fala, yalqa ahaama, wuxuu la kulmayaa dembi, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, dembigaa waa loo lalaabayaa, cadaabkaa loo lalaabi maalinta qiyaama, waana ku waaraya, wayaklud fiihi muhaana. U fiirsada aayadda maarata waa daahiru kitaab illah, daahirka kitaabka Alla wey. Wuxuu tusayaa qofkii zina ku dhinta asagoon ka toobadkeenin inuu cadaabgelaya uuna ku waaraya, weliba asagoo dullaysan. Arrin khatarteedii la wey. Saasuu qur-aanka daahirkiisa tusaaya. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ila man taaba leh. Idan qofkii toobadkeena albaabka waa furan yahay, laakiin qofkaan toobad keenin aayadda daahirkeeda waxaa ku cad inuu cadaab uu ku waaraya. Nasal allah alcafwa alcaafiya, asagoo la dullaystay. Fi saxiixayn nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu danbi acdamu cinda Allahi jala wacala? Wuxuu yidhi: inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u yeesha nid, cid kale Inaad Allah garab geliso tabaaraka wa tacaala isagoo ku abuuray. Uma baa la yidhi haddana, Nebi Allow, wuxuu yidhi inaad disho cunugaada khashyata an yatcama macaka, cunugaada inaad disho adigoo ka baqaysa inuu biilkii kula cuno, adoo ka baqaysa cunugu inuu biilkii kula cuno inaad disho. Uma baa la yidhi haddana, Nebi Maxamedow, Nebi wuxuu yidhi an tuzaaniya, wa fii riwaaya an tazniya xaliilata jaarika, jiiraankaada xaaskiisa inaad ka zinaysato, jiiraankaada gabadha joogto inaad ka zinaysato. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya. Zinadii marka waad arkaysaan meeshuu Nebi Maxamedna uu soo geliyey, wuxuu la xiriiriyey shirkiga, wuxuu la xiriiriyey naf oo xaqdarro lagu dilo yuu la xiriiriyey Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha alikhwa, zinada oo lagu dhaco waa waxyaalaha Allah tabaaraka wa tacaala aad iyo aad uga gugubto wey. Addoonkiisa inuu zina u bareero, zinana uu ku dhaco, Allah aad buu oga caroodaa, aad buuna oga gugubtaa Allah tabaaraka wa tacaala. Xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Sacd ibni Cubaada, nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa axadu agyaru min Allah, min ajli dalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allah tabaaraka wa tacaala cid ka gugubasha badan ma jiro, cid ka cara badan ma jiro. Allah tabaaraka wa tacala, laa axadu agyaru min Allah. Culamada qaar baa waxay dhahaan Soomaaliyeed cid ka masiir badan ma jiro, kuwa daawo. Min ajli dalika xarama alfawaaxisha, saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xarimay fawaaxishta iyo xumaanta wuu xarimay, teeda muuqata iyo teeda maaragtay bannaanka taallaba. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Ileen Qur-aanka markuu ka hadlaya fawaaxishta bannaanka taalla iyo midda muuqata markuu ka hadlaya, mufasiriinta ay ka hadlayaan aayaddii fi suurati Alancaam, aayaddii fi suurati Alancaam khitaamkeeda ku jirtay, Allah markuu ka hadlaya tabaaraka wa tacaala, qul tacaalow atlu maa xarama calaykum anlaa tushrikuu, aayadda Allah markuu ka hadlayay, mufasiriinta waxay leeyihiin jaahiligii dhaqan waxay u lahaayeen, jaahiligii fi Saxiix Bukhaarina way ku jirtaaba, dhaqan waxay u lahaayeen zinada guryaha loo kiraysan jiray. Dhaqankaa qaarkood baa lahaa. Waxaa lagu qorayaa maaragtay guryihii maaragtay dumarkii nooca ahaa, toos baad u tegaysaa, kaarkaadaad qaadanaysaa, waad gelaysaa. Haddana caalamka way ka jirtaa, nasal Allah alcafwa alcaafiya. Ayib, waxaa kaloo ka jiray oo hadda maaragtay Yurubta ka jira ya in waddada bartankeeda la isku qabsado, waddada bartankeeda wey, waddadii la hayay bartankeeda. Saa darteed bay soo tabiyeen dadka muslimiinta qaar ka mida ee dhoofaayey in lagu akhrinayo haddaad aragto waxaad la yaabto oo waddankiinii markaad joogtay aad gariib ku ahaa ood qaadan waysa, haddaad aragto ka soco. Waxaa suurtagala adee waddadii hayso, waddadii bartankeeda laba qof oo isku saaran inaad aragto. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Ilaan Qur-aanka marka maa dahara minha wamaa batan, aayadda aan idiin sheegay, idiin tilmaam, marka mufasiriinta fasiraya, weliba alimaam Albagawi markuu fasirayo u laabta, macnahaasuu ku fasiraya. Aan ka socdo. Fi saxiixayn waxaa ku yimid min xadiidi Sacad ibnu Cubaada, waxaa ku yimid Sacad ibnu Mucaada wuxuu yidhi: low ra'aytu rajula maca imra'atii la darabtuhu bisayf. Wuxuu yidhi haddaan nin ku arka asagoo islaantayda la socdo, waa la socod oo keliya, madaxaan qaadaya buu yidhi, madax yaan qaadaya buu yidhi, la darabtuhu bisayf. Warkii baa Nebi Maxamed soo gaara salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Sacad ibnu Cubaada inuu sidaa yidhi. Markaasuu nebi wuxuu yidhi: atacjabuuna min giirati Sacad? War Sacad giiradiisa, ya caradiisa, kuleelkiisa, maseerkiisa miyaad la yaaban tihiin? Wallahu wallahi la ana agyaru minhu wallahu agyaru minii, wamin ajli dalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi nebiga, aniga maaragtay ka masiir badan buu yidhi Sacad, anaa ka masiir badan, Allah baana maaragtay iga masiir badan ama iga gugubasho badan ama iga kululaasho badan. Wamin ajli dalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Saa darteed buu Allah wuxuu xarimay fawaaxishta teeda muuqata iyo teeda qarsoonba. Nas'al allaha alcafwa alcaafiya. Ayuha alikhwa, marka aad in la iskaga ilaaliyo wey xumaanta ayade, xumaan aad iyo aad u foolxun wey. Zinada waa shay aad u foolxun. Fi saxiixayn Khudbadii nabiga calayhi salaatu wasalaam fii salaati alkusuuf, ummadduu la hadlaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ummata Muxamed, wallahi inahu la axadun agyaru min Allah an yazniya cabduhu aw tazniya ammatuhu. Yaa ummata Muxamed, wallahi low taclamuuna ma aclamu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Nebi wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yaa ummata Muxamed, ummatu Muxamede, ummaddii buu u dhawaaqayaa nebiga. Ilaahay baan ku dhaarte, axad ma jiro Allah tabaaraka wa tacaala ka caro badan, ka gugubasho badan ma jiro. Muxuu ka gubtaa? Muxuu ka caroodaa? Inuu addoonkiisa inuu zinaysta. Allah wuxuu ooga caro badan yahay ma jirto addoonkiisa inuu zinaysta, addoontiisa inay zinaysato. Addoontii asaga u abuuray ee asaga addoonta u ahayd, addoonkii asaga u abuuray addoonka u ahaa, inay zinaystaan oy xumaan ku dhacaan uuna ka reebay, wuxuu ooga caro badan yahay ma jiro. Haddaad ogaan laheedeen, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ogahay, la daxiktum qaliila, in yar, in yar baad qosli laheedeen buu yidhi, in badanna waad oon laheedeen buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in badanna waad oon laheedeen. Marka ayuha alikhwa, zinada waa shay aad iyo aad khatar u leh, sharafkii oo dhan bay baabi'inaysaa. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Qof walow marka reerkaada la soco oo gabadhaada la soco oo khadka, nas'al Allaha alcafwa alcaafiya, nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Ayib, wa min subuli alwiqaayati can الzina annahyu can safari الnisaa bilaa maxram. Dumarka in laga reebo inay safraan maxram la'aan. Annaga Soomaali haddaana arrinkaas aada xoogga uma saarno. Waryaa, sharaf baa inkugu jirtaa xaaskiina markuu safraayo oo gabadhaada ay safrayso inuu maxram la socdo. Sharaf baa inkugu jira, sharaf baa inkugu jira. Waa sharafkiina, waa qiimihiina. Ha maaragtay inaad dhaqaalihii aad bixisa ha la bakheelin, sharafkaada soo xasiliso, dhaqaalaha hur. Dhaqaalaha haddaad bixiso ood gabadhii maaragtay wiilkii raaciso ya oo tigidkii ka wada bixiso, sharafkaadii baa kuu baaqi noqonaya. Beddelkaad dhaqaalo fiirinaysa, sharafkaada fiirso. Gabadhaa markaa sii daaysa, nin baa laga yaaba inuu la fariisto, ama mid Soomaaliyeed ha ahaado ama mid maaragtay aan Soomaali ahaan ha ahaado. Halkaa fadhigii waxaa ka bilaabanayaa he labadii jir horta inay isfuulaan, labadii bawdi inay isfuulaan yaa ka bilaabanaya. Fa min hunaa waa laba qof oo laba kursi oo isku xuga ku dhegan, sheeke inay bilaabato. Fa min hunaa in la kala qaato telefoonyadii, in la kala qaato. Fa min hunaa halkaa inuu xiriir ka bilowdo. Nin gaal ah maruu gabadhaadii kursi kula fadhiisto, ma ka qiiroonaysid miya? Waa arrin khatarteedi leh, ayuha alikhwa, arrin khatarteedii leh, aad iyo aad khatar u leh. Annaga Soomaali haddaan nahayn maba tixgelina waa arrinka asaga. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya. War arrinkaa waa arrin sharaf uu kugu jiro, arrin sharaf uu noogu jiro wey. Islaanta markay safrayso inaad wiilkeedii ku darto, tigid ku wada jarto. Haddaad wiilkeedu ilmo yar u yihi, inaad walaalkeed raaciso, inaad adigi raaciso, inaad maxram u raadiso, waa arrin sharaf ay ugu jirto wey. Kay eedada u ahayd baa raaci karaa, kay habareerta u ahayd baa raaci karaa, wahaakada. Kii maaragtay abtiga u ahaa baa raaci karaa, wahaakada. Marka arrinkaa aad ha loo ilaaliya, ayuha alikhwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram. Islaaniyayna safrin ilaa inuu maxram uu la socdo ma ahana, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inay gabadha maxram wadato. Maxram, qof maxramkeeda ee waa inuu wato socdo. Waa qof aanan guur u qabanaynin sinanaba, sinaba qofkuuna guur u qabanaynin wey. Maxram haddaad maqasho waa qofkee? Waa qofka uunan guur u qabanaynin sinaba, uunan guur ugu qabanaynin wey. Saas wey. Ayib, waxaa laga yaabaa maxram ha u qaadanin gabadha dumaashida adiga uma lama safri kartid. Gabadha dumaashida adi maxram uma noqon kartid. Gabadha walaasheed meesha hadday ka baxda beri waad u fariisan kartaa, waad guursan kartaa. Idan qofka maxram noqon kara, labada qof ee maxramka ah waa labada qof ee sinaba maarata uuna guur iskugu qabanaynin weeye. Arrinkaa waa inaad ogaataan aad iyo aad, inaad maarata arrinkaa oola socotaan wey. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yuuna walaa yadkhulu calayha rajulu ilaa wa macaha dii maxram. Gabadhana yuuna u soo gelin nin Ilaa inuu maceeda maxram la socdo ma ahane. Marka qofku waa inuu gabdhihii waa in la ilaaliyo. Nebigu wuxuu ku tilmaamay inay qaruura inay yihiin. Yaa Anjasha, rifqan yaa Anjasha bilqawaariir, waa kuu nebiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. War waxaan waa dumar, waa qawaariir. Qaruurad buu ku shabahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaruuradda hataa haddaa saa u qabato tuujiso, waxaa laga yaaba inay bash dhahdo, yaa laga yaabaa. Waa wax saa nooca ah, waa nooc durbaa maaragtay la duufsan karaa, qalbigoodii la leexin karaa, go'aankoodii maaragtay la bedeli karaa. Marka haddaad cadow ku sii daaysa, khatarteeday leedahay, ayuha alikhwa. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tusaafira masiirata yawmin wa leyla ila wa macaha duu maxram. Yayna safrin buu yidhi, yay uma bannaana islaan Allah rumaysay tabaaraka wa tacaala iyo maalinta qiyaama, yani islaan iimaan leh, inay safarto masiirata yowm wa leyla, maalin iyo habeen meel loo socdo inay safarto, ilaa inuu maceeda yahay maxram ma ahana buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa inuu maxram uu la socdo ma ahan. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka qaarkood baa xataa markay safraayaan cadar iska buuxiyaan, cadar intay iska buuxiyaan oo labiskooda kii ugu qiimo badnaa ay xirtaan, oy xineystaan, oy maaragtay saacado aad la yaabaysa quruxdooda raggii soo jiidanaya ay xirtaan, qurax oo dhan ayagoo ku maaragtay isku soo jallaaday yay marka maaragtay kursiga kusoo fariisanaysaa. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Markaas haddana laga yaabaa raggaas maarata inay kolba mid afka la laacdo. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Arrin khatarteedi la wey, ayuha alikhwa. Kullu caynin zaaniya buu yihi nabiga, il kasta waa zaaniya. Waalmar'atu ida istactarat famarat bilmajlisi fahiya zaaniya buu yihi nabiga calayhi salatu slam. Il kasta way zinaysataa. Xadiis Saxiix Bukhaari baa tilmaamayaa, kan waa Abu Daawuud iyo sunankii weeye. Il walba way zinaysataa. Wuxuu yihi nabiga: waalmar'atu ida istactarat, gabadha hadday soo cadaraysata oo majlis ay soo marto, waa majlis rag ajaanib ay fadhiyaan oo maaragtay raa'ixadeedii la helo, waa zaaniya buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Ayumaa imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Waa riwaayadii Nasaa'i weeye, Xaakimna uu saxiixiyey iyo Albaniba. Marka aad iyo aad, ayuha alikhwa, ha la isku ilaaliyo. Naftaydi naftiina waan oga digayaa gabdhaheenna iyo haweenkeenna iyo xaasaskeenna oo maaragtay in maaragtay ay baxaan ayagoo maaragtay mutacatiraad cadar ismariyey, ayagoo quruxdooda oo dhan ku labisan tahay, inay maaragtay waddadii qaadaan. Arrinka aad iyo aad ha looga digtoonaayo. Waqtiga haddii la gaar ha lii baraarujiyo. Wa min subuli alwiqaayati can izina, waa inaan ogaana haddii la gaaro tan baan ku daraaya, waa inaan ogaana, ayuha alikhwa, azina waxay anfisaa, bal saaxiibkeed waxaa laga anfiyey calaa lisaani nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka waa laga anfiyey, iimaanka waa laga anfiyey. Nebi Maxamed baa ka anfiyey, ani kama anfinin, laakiin Nebi Maxamed mar hadduu ka anfiyey, anna waan ka anfiyey. Saasay hadalka Nebi Maxamed baa ka anfiyey. Nebi wuxuu yihi: laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min. Xadiis saxiixayn. Ma zinaysta qofka zaaniga eh markuu zinaysanaya isagoo iimaan leh, ma zinaysto yihi nabiga calayhi salatu salaam. Fii sunani Abi Daawuud atirmidi bisanadin saxiix, nebigu wuxuu yidhi: ida zana alcabdu kharaja minhu liimaan. Addoonka markuu zinaysta ama zinada uu galo, iimaankaa ka baxaya. Fakaana kadulla, sidii dalaayad oo kale uu korkiisa ahaanaya. Faida inqalaca minha, marka uu ka fuqana, rajaca ilayhi aliimaan, iimaankii baa usoo noqon buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Addoonka markuu zinada galay, iimaankii baa ka baxaya buu yihi nebigu, waa siibanaya iimaankii. Zinada marka muxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa asagoo oon maaragtay aan iimaan lahayn, isagoon iimaan lahayn buu zinadii uu ku jiraa. Lafdiga saas uu tusaya. Bacd ahlilcilmi baa waxay ku fasireen asagoon akhlaaq lahayn. Asagoon akhlaaq lahayn, dee qofka maaragtay aan iimaan lahayn akhlaaq ma leh. Qofkaan iimaan lahayn akhlaaq maba lahaba. Idan iimaankii wuu ka siibanaya, dushiisuu marka istaagaya sidii dullada oo kaleeto yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Hurayra Xaakim uu soo saaray bisanadin saxiix, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaam: man zanaa wa shariba alkhamra nazaca allahu min aliimaan kama yakhlacu alinsaanu alqamiisa min ra'sihi. Qofkii zinaysta, khamrada caba, Ilaahay wuxuu ka siibaa iimaanka, yuu ka siibaa, Kamaa yakhlacu linsaanu alqamiisa, sida insaanka qofka maarata qamiiska uu madaxiisa uu oga siibo. Qofka, ayuha alikhwa, zaaniga ah inuunan iimaan lahayn axaadiistaa ku timid aan idiin sheegay iyo axaadiid kalaba. Qur-aankana daahirkiisa waad ka helaysaan. Qur-aanka daahirkiisa waxaad ka helaysaan qofka zaaniga inuunan iimaan lahayn. Dhegayso aayadda. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: الزاني laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika, والزانية laa yankixuhaa ila zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Azani laa yankixu, guursan mahaye, ilaa zaaniya, naag zaaniyadun buu guursanayaa isagoo kaleete, aw mushrika, aw mushrika, ama mushrikade. Haddaba dalaalat iqtiraan baa la yidhaahdaa, dalaalat liqtiraan baa la yidhaahdaa. Dayib, zinadii iyo shirkigii baa la isku yaa la xiriiriyey. Ninka zaaniyade wuxuu u galmoonaya waa naag zaaniyadoo isagoo kaleete ama mushrikade, kaafirade, gaal ah. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Maxaa la daba dhigay? Waxurima dalika cala almu'miniin. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka xarimay arrinkaa asaga ee mu'miniinta waa ka xarimay. Nin cafiifa inuu guursada gabar zaaniyada Allah waa ka xarimay. Gabar cafiifada inay guursata nin zaaniya Allah waa ka xarimay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka daahirkiisa saasuu tusaya: waxurima dalika cala almu'miniin. Idan ayuha alikhwa, aayadda waxaa laga fahmayaa nin qofka maaragtay zaaniga inuunan iimaan lahayn, waana sida maaragtay axaadiista ay tusaysa wey, ayuha alikhwa. Marka alxamdu lilah, waaba ii dhammaadayba mawduuca. Khitaaman lilmawduuc, khitaaman lilmawduuc, Allah tabaaraka wa tacala baa waqtiga noo barakeeyey. Ayuha alikhwa, ficladan foosha xun aad iyo aad ha la iskaga jiro. Aad iyo aad baa culummada ay u qaylinayaan. Magaalada fisqi oo dhan baa ka buuxsamay, nasal Allah alcafwa alcaafiya. Bal hoteelyo waaweyn oo rag maaragtay ganacsade weliba maaragtay bulshada magac ku leh dhexdooda, yaa ayuha alikhwa, la soo tabinayaa inay maaragtay hoteelyadooda u fasaxaan naagaha xunxun iyo ragga xunxun inay u fasaxaan yaa la soo tabinaya. Bal culummada qaarkeed markay u tageen dhaheen maaragtay qofkii nin walba khiyaar buu leeyahay, anig gurigu ii kiraysan yahay. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Arrinkaana arrin khatar la wey, arrin khatar la wey, ayuha alikhwa, arrin aad iyo aad khatar ula wey, waana arrin noloshaada oo dhan khatar ule wey, ayuha alikhwa. Marka naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa in qof walow ka dhoorso zinada iyo xumaanta, ka dhoorso carruurtaada iyo reerkaada, ka ilaali. Bulshadana intaad ka wacyigelin karta ka wacyigeli. Ilaahayna xifdiya subxaanahu wa tacaala. Wixii aan jebinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dhaafa. Wixii aan asiibnay Allah tabaaraka wa tacaala bay ka ahaatay xaggiisa, Allah baana na waafajiyey, Allah baana mahad ku leh. Wixii aan gafnayna shaydaan iyo naftaanaday ka ahaatay iyo aqoon yari, Ilahay baana cafi weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Mxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.